Waaliday gaartay.
Kow.
Habaaraana meesha imaaday.
Haye.
Habaaraa meesha imaaday. Ninkaasi haddaa ku laabatid, inta cunuga u haysa korta balaa kaa siiyaa leedhahay.
Haye, yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Sheeg.
Hooyaday, aabbahay waa iga habaareen, mafahamte?
Hooyada iyo aabbaha soo maaha?
Haa.
Habartana lacagaa siina ducaa oo xaalmarina, aabbahan lacagaa siina tufan leh.
Maxaa iigu celiyay, Abti Daahiro?
Waxaan kugu celinayaa ilmuhu inuu qurux badnaado martaa.
Waxyaabaha u dhalin xataa waa lagugu dara cunugaas habaarkaas dartiis. Cunugaa dhexdeeda kusoo gogo oo 6 bilooda ay dhexdeeda kusoo gogo. Ninkii dabku gubtay dambastana daba u malay. Abti Daahir, ani waa gubtay, ma geli kar baddaas, waa gubtay, ma fahamtay?
Xalaan rabnaa oo xalaan rabnaa wax ku hagaagaan, adna wax kugu hagaagaan. Ilaahay xal adduunka xalaan rabaa, adduunka solution aa loo baahan.
Adduunka xalayaa, laakiin aniga xalka haay waxaa waaye aniga ilmaheyga nuskeena dhaafo, ilmaheyga aan wax barto, waayo ani ilmaheyga baadiyo.
Wuxuu dhahaa Ninkaan cayr markaan la hadlo, anigana aabbaa nahay, ilmihii inaa arka maaha ma joogi karo. Hooyadiis waxay dhahaysaa ilmahayga inaa arka ayayaan ahay ma joogi karo.
Ilmaha ayaa ka xigo xamaree joogi jiray ebadkoodba, anoo kasoo tegay asina.
Waa kulkulasha sidii muuqato, waa kulkulasha asfahanna, waa kulkulasha, waa ku jeedaa haddaan ku akrinaya wejigaaga qof kulkulaata.
Ma kululoola, Daahir, ma kululoola.
Wallaahi waa kulusha.
Asaga xataa waa la wici karaa, waa la weydii karaa.
Waa hadlaynaa.
Asaga xataa waa la wici karaa. Fartuun sidee tahay iyo dabeecadeeda waa la weydii karaa asaga.
Abgeed yaa ka taha?
Ana hooyada Abgaal Kabaalay ka tahay.
Waa wareey, waa madaxdii Kabaale Wacbuudhan waay. Intay joogtaa hooyo, inta degan tahay?
Suuqa xoolaha.
Ha, dee reer suuqa xoolaata waa aqoonaya, wastaqaana dee reer suuqa xoolaata waa aqoon karaa.
Aabeeba suuqa xoola caano ka yahay, waa labada yaqaana.
Ha. Marka arrintan marka hore si hoose maku daynaa?
Ya.
Arrinta si hoose horta hooyo ma dhahaa, haddii hooyo ilmihii lagu keena adiga ma hayn kartaa hooyooy, ma dhahaa?
Hooyo way haynsan kartaa, ilmaheedu way rabtaa, ilaa hari habeenay u ooyeysaa, iyadoo ooyeysa inta Guriceel tagta ay kasoo direen hayeeyo ooyeysa ee albaabka kasoo bursan. Hooyo ii sheekee dheh, wac dheh, cidda waxay yihiin iyo waxay galaan ayada kuu sheegaysay. Cidda cidda ma aha. Wax wax loo dhaafana maaha, wax wax loo dhalana maaha.
Horta ninka aan la hadlaya nambarka mis dirtaa nambarkiisa?
Haa, daadiyo jira ayaanta mabala arkin amaleeyo. Waa kuwa lambarkii macal hooyadiis, macal hooyadiisa kuu
Ninka haddaan la arkay yaa la xiriira marka ani?
Macal hooyadiisa kuu haaya lambarkeeda, iyaga dhanaan ku siiyaa.
Hooyisay taa?
Hooyadiis iska dhal waa ayaanla waay.
Ah, maya, ayaan la fiican, ayaan la wixii galo.
Ma fiicno ayaanla, ma fiicno ayaanla, iga wad.
Wallahi ayaan la wixii galo ma ka weyahay cayr cabsiye iyo ayaan la wixii galo ma ka weynahay.
Gobonimo miya ayeeyadii ilmaha soo korisa oo uur abuurkeeda ka daba timid inaa iyadoo eber soo dirto? Ma gobonima?
Ya.
Ma gobonima?
Ani ciddaas waa ii fiican yihiin, ma aqaan ilaahay markiisa markaan la hadlo.
Ayee hooyada inta u diraan dha, hooyo ciddii u tag ee ilmihii madaxaygu waa maqanaya markaa ilmaha la qaadanayo madaxayga xataa.
Horta tuula caano telefoonka waa ka shaqeeyaa oo gabadha ay dhalay walaalkay Cali Dhaga Weyne, Cali Maxamuud Cali Sow, gabadhiisa Salaada degan tuula caano oo lagu qabaa nin habarjii ku qabaa.
Reer tuula caano waay. Aabiis Cali Hagafaa la dhahaa, Cali Hagaf oo ku magac dheer yahay.
Ha.
Heer shiro waay.
Ha.
Cid la yaqaano waa Gurceel, waa laga yaqaana, cidda taqaano way taqaanaa.
Laakiin ayaanla waa ayaanlaha ani times maantoo kale waa dabeecadooda waa waashaan, adiga waalidaa kugu dhacday.
War ayagaa igu daarteen.
Ah, fudayd say u joogaan ciyaalaha maalin sida kale, wallaahi bilan way xushmeeyaan. Haddaan u tago qof ayaanlaha idhaa waraa xag dhig waxaa samay, habay ugu qaqaylay, laakiin waa xaliyaa.
Waa wax fiicana goorba la kulantay, anigu wax xuna uun la kulmay. Ana gobonimo uma arka ilmaha ayeeyadood ka daba tagto oo si samaan uga daba tagtay, jaceyl u qabtay. Hal cunug xataa way soo sii waayeen ilmihii intaas ay soo korinaysa, 9 sac habeenimo inta u baxay, 9 sac habeenimo ay usoo galaysay. Gobonimo waa iska baari waasay, hal cunug xataa way soo sii waayeen.
Yusuf, cosabaan kusoo saaraa, sug, cosabaan kusoo saaraya, cosabaan kusoo saaraya. Ayaanlo fudaydka baa dhaafjin. Ayaanlo waa ka ballanay arrintan. Ayaanlow fudaydka waa ka ballanay, fudaydka waa joojisiin. Cosab soo dhowow.
Waa fiicana ayaala wax ka boqorsan lama arkee, ilmahaagana laguma diideene. Ilmaha sababta lagaaga qaato maxay tahay, abaayo? Waa ku salaama Daahir, soo dhawaaw.
Waa kaa qaada, haye.
Sababba meeshaa ma jirto.
Abaayoy, horta ayaan le qof xun laganama hele haddaanan dhibaata shiidku hadduusan na dilin aabbo xun maba
Warshiidna waa nii dilay.
Ayaan lahay waa
Dadkiina markay wax u baahan yihiin uma danaysataan.
Dhageyso.
Markay xoog naqdaanna sida waraabiya uga daba carartaan.
Abaayo, dhegeyso, anigaan kula hadlayaa waxaa waaye ehelkayga soo korsaday, dhegeyso, runtan kuu sheegaa. Ayaanlaha guulcaddaa nugu jiray, bal ninka adiga ilmaha kaa dhal waa cidde?
Waa reeciyow.
Reer Ciyow waa.
Yow ka yahay reeciyow?
Reer Xascigaalo ka yahay umaleyna. Haa, reer Xascigaalo ka yahay.
Ina ayawa au abtiri?
Cabdinaasir Cali Shire xalalna lahaa.
Ayo, sii wad.
Tuulo caano ma taqaanid horta?
Ma siin wadi karo ani ab abtirkay.
Waagii ah xoolaha raaci jirtay, tuulo caano ma tegi jirto? Maya, iyadu heli dheero waa.
May, anugu waa booligay baadiyo ma aragay. Laakiin reer Xascigaal hadday tiri waa run, waa jiraan.
Haa, reexash ciyaal waa jira, anaa qaani adiga soo adi Shabeer Maxamed Xaashi.
Waxaa ah mataqaanaa reer Xascigaal? Dawa ah, dawo.
Ah, dawa ahaa.
Marka gabadhan ilmaheedii anigu waxaan aaminsanahay hadday gabadhii maqan tahay yaa ilmihii haynaada, Daahirow? Haddana hadhihin gabadha fiiri, Daahirow, hal cunugaan ka reebaynaa, laba cunug sii ku aamin, waa hooye.
Halaa siiya soo ma?
May, hal ha siin, laba cunug sii. Labo.
Qaldiya Iga saxabaadaa dumar Daahir.
Daahir, laba sii, Hal midka yaraan reebanaynaa, labada waaweynaa la siinaa.
Wadnaha dhan maaba reebata, wadnaha dhan waaye bee kaas. Maxaa?
Haa, yaraankaan reebanaynaa, Daahir. Ilmuhu waa soo laabanaya.
Wadna cunug maba ka dambeeya, cunug dhanba ma ka dambeeya be.
Fiiri Daahir, labada waaweynaa gabadhaan la siinaa. Haddii ilmahaasu xafido oo qur-aankeeda iyo diinta la baro, kan yarna waa loo soo dirayaa, laakiin midka yar iyayaa haysanaysa.
Yaa haynabe, wax yarba guriga ma jooge, ma iga haligay cunug, ilmahaas yar yaraa ii haayaan cunug. Aa wax iigu celcelshaa, ma iga haligay gurigaba ilmaha ay gabadha weynaa ku heesee.
Wallaahi fiiri, hadda Qurceel iyo qabaa mataqaanaa, Daahirow? Raxweynta caadi aan isku guursanaa moogta, ayaanlaha iyo raxweynta caadi isku dhex galeen. Hadda Qurceelkaas aad aragta naag hadamaa miyuu qabaa? Ma aqaan, hadaba inuu qabaan malaynaa, jaliisaan waxay ta ma aqaani.
Ani ninka Xamaraa isku baranay, Guriceelna ma tegin, hal mara uun tegay, halkaas marna gacanaab leegaga soo jibiyey dib dambe.
Waayo, laakiin nin reer Cumaraa heshay oo weliba romantic ah, oo welibana waxaan ku uri cidda la yiri Faransiiska loogu duceeyey ayaanla waa Cumar iyo Ebekar iyo Cumar ayaan le lafta aad guursatay reer Ciyow baa la yidhahdaa, waaba romantic iyo socda reer Liibaan iyo reer Ciyow reer ku qaadaa baa la yidhahdaa. Hawsha ayadaa ma garat saad isku furteen, laakiin dadka maba furaani.
Anaa iska.
War hoy, adee naag waalnaa tahay. War hoy, anagaa naag.
Wallahi Daahir, beenaad moodaa reer Cumarku moogta waa romantic, waa Faransiiska, waa ree ayaan la wey, ma garat laftaan hadda.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Fiiri, Ebekarka waxay iska yihiin xoogaa joormaqyo moogta.
War yaa Ilaahay yaqaan, annagaa guriga waalida galnay. War Faransiiska maalin gabadhaan waxay rabtaa nolol, rabtaa nolol.
Ee, gabadhaan noo soo celi xataa, gabadha waa gar fiican qurxoonba, noo soo celi oo weliba reer magaala wey.
Ama quruxda waxaan ku weliba aan hawsha dhameeyo, wixii way wada xadagta maahan.
In adeeray abtigay hadda ku laabo dumaashadeeyaa horta iska taa, laakiin abtigay hadda saad sheegto waa nin raaxas cigaala, waa nin boqortooyo. Horta weligaa ka samri maydi hadda ilaa maada guursan, ilaa hadda maada guursan.
Ma guur, maxaa u guursanaa? Ilmahaygaa meel ula aan la ahay, xaa ka guursana? Kuwii aan dhalaanba la ahay.
Meeshaan galna Daahir, soo ma jeed? Ilaa hadda gabadhii ma guursan, soo meeqa sano Sug, meeqa sano uu maqan yahana?
Guurkaa sheegaysa maxaa? Hal sano loo maqan yahay.
Ah, hal sano, 10 sanona waa ku dare, laakiin nin kale arki maydaan kur, ninkaas nin ahayn arki maydi.
Hay cunin, hay cunin, haba hay cunin.
In adeer waa ku iri ninkaas Faransiis waaye, waa nin reeciyo, weliba ree Xasan Cigaalaa tiri, waa ilbaxa cidda isagoo lacag la'aan sumada ku haysan.
War asoo kushin ii keenayna ilmaha iga dhalay hal kun asoo irdi iga soo gelinayn.
Gurceel wuxuu soo
Ayaan loo dhamaa wada guursaday cidahan moogtar haweenka guursadee, weliba laftaan ree Cumar waxaad moodaa iyo ciddaasu aad isku guursadaane.
Raxaweyn ma qabo, ii soo qoraa saakana waa qabaa ku dhaaranaya. War waxaan waalan.
Ninka horta ninka waxa waa labada cunug ha soo celiyo, gabadha waxa waa beerkeeda hala fiiriyo.
Aniga niyo laba arrin baan ku hayaa hooya.
Saddexdooda waa la soo celiyaa ama haddii kale waa la iska dhaafi karaa, laan saddexdooda waa u baahana, kalama haraan ulay tiir kama hala. Kalama haraan.
Horta midka yar iska ilow, midka yar iska ilow baan ku yiri sida ilmaha
Ma iloobi kari wiilkeyga dhan waa hal wiil, wiil oo dhan baa saa ka qabaa, maya ma iloobin kari, waxaan iloobi kari ma jiro.
Maya, gabdhaha iska hayso, wiilka annaga haysayne.
Wiilkayga waxbarasho gaarsee ugu heesane, waxbarasho wuu gaaray, 6 jir waaye. Maxaa sabab baadii loogu heena? Waa wiilka dhan oo ku dashlay garabkayga ahaay.
Ha, baadiyaha.
Naagaa leesoo dira, waxaa bara wiilkayga la reebanaya.
Horta baadiyaha ilmaha la soo celiyo, fiiri.
Ilmaha baadiye hadday joogaan xaqa u leedahay baa inaa haysato wallahi, laakiin hadday magaalada
Ah, baadiya joogaan ilmahayga caawa waxay ku sugan yihiin ma ogi. Aan ilmahayga inay wax ii bartaan waa silaca waxbarashada anaa arkay, waxbarasho la'aanta ay qabta anaa arkay. Wa ilmahayga inay arkaan ma rabaan.
Anyway, hadda waxa waaye annaku xumaba furnee ama hadda adigu iska soo tagtaba ama isku furinba.
Waxaan ku farin. Aabbahe ka dhegeysta dalqada aabahe aan nool aana dhiman.
Allaha anyway isu kiin dhaqo, ilaahayna hanoo kaa soo celiyo insha Allah. Waa kaa dhammayhaynaa, saddex kalaa kugu sii jirta, waa kaa dhammayhaynaa, don't worry.
Ani waxaan qabaa Maxkamadda Ninka maadaama uu shaqo hayn, maxkamadda xoogaa ducaa ka bixinaysa, hooyada dhasha lagu siinayaa, aabba dhashaa lagu siinayaa, aan isku kiin celiyo, iga aqbal abtigaan ahayn.
George, intaan la igu ekay. Astaqfirullah alcadiim. Maya adeerow, in la kala dhaqmaa roon, abtiyow, in la kala dhaqmo aa roon. Reerkan way isku xumaadeen, reerkan in badana isku xumaadeen, in badana la iskhilaafay, habaar wuu yimid, ani waa ku dhex dhintay, waa ku rafaaday, ma rab rafaad dambe, intaan ha iiga ekaato.
Okay.
Sidaan lagu kala dhaqmo.
Wallaahi horta gabar qurux badanaa taa kowdhe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninaan waxba haysanba haddaad hayde, walaalay macaanay, reerkaas soo celi, ilmuhu waa u baahan yihiin aabahooda, soo celi.
Ani Reerkaas inaan dhaqo, anaa inta Sacuudi uga tegay oo Soomaaliya u tegay, aan dhahay ilmaheygii ninkeyga waa isku heesanaa, faraha iga saara inta dhahay ee iga diideen, iga diideen, ee meel cidla isu istaajiyeen. Hooyadayaa u tagtoo dhahay saa shalay ilmehey iskugu heystay aa maantana iskugu heesanaa, ee gabadheeda yaa iga waalana isoo siiya, ee gacan ebera soo direen ee ku wada seexdeen.
Waaya. Okay, waaya. Waxaa isu diraysaa telefonka hooyada, telefonka ninka ilmaha u dhashay, telefonka hooyadiis. Waxaa ay siinaysaa week, 7 days, 7 days kadib ay soo laabanay.
7 days ee xaalaabo Ingiriis ma aqaana bee adeer.
7 maalmood.
Kabacdi had doobar kabacdi.
7 beri kabacdi.
Sita maa la dhahaa carabiga? Maxaa la dhahaa waaxid?
Sabca, sabca.
7 ayaam.
7 ayaam, bacdu 7 ayaam tacjur tacrif maxay ahayd? Soo laabo.
Tacriif, tacriif carabi.
Haye daar, waa iska degaa ana wey waxa waaye gabadhaan iyo wiilkaa laisku dhaqo insha Allah, haye.
Haye.
Anaa isku dhaqo ilma jeclaa, haye.
Way rabaan ayaan la qooqan yihiin.
Maya, ma in kalaa ka dhalaynaaba daahir waa.
Ayaan la qooqan yihiin, ayaan la taagnaa maayaan, ma fahamt? Marka hawshaas adiga dhamaynaya, hoosa u sheekaysanayna, abtinimo u sheekaysanayna, jilba isu laabaynaa, wixii horta xaaladdaas soo qiimaya ciddaas hadday u qalmaan inay isku kiin celiyo anaa dhamina. Hooyada waa la sheekaysanaya, hadday aan u arkay inay hooyadu raali ka tahay oy duca ka qaadanayso, waa xalinayna. Annaga meesha u joogna inaan wax xalino. Haddii kale soo sooyaan kiiska gacantuu gelina iyo cusub waa waalayaanba, lugtii kulaaqayaanba. Haddii kiiska aan u gelin
Laakiin daahir waxaad hadda ma hadda wacdi wiilkii saa maaragtay in waxaa laga yaabaa inaan qabnaa laga yaabaa.
Lama heli kara, baadiyu jira. Marka waxaa fiican intaan nin habargiir inta ku waraysan lahaa inaan gooni ula sheekaysto, dhulka u dhigo, canaanto, ku qayliyo, soo bisleeyo, kadib aan iskuin keeno.
Wiilku waa laga adiga, reerkaa ka adag, wiilka reerkaa ka weyn, wiilka wari wiilka.
Xaraysay adaa guri ku xaraystaa, don't worry, gurigaa lagu xaraystaa, don't worry. Haye daahir hoos.
See guri uga xareysana nin oo waalidkiisa oo ka weyn yihiisa guri uga
Maya, nina adaa xoogaa jireec samaysay, jireeca lagaa helay. Nin naagtiisa lagama siisiibi karo. Adigaa xoogaa jirjircan maane, haddaad gacanta ku dhigi lahayd hoobadheegaasay.
Ani waaba nacayba maalinta oo ani ilmahaas laygu deeriyaaba nacaba, asaga dhanba waaba iska tuurabo.
Laakiin daahir uga wada reer Xasan Cigaal lacag la'aan ma noqdaane, xaa jira ama hadda loo qariyay?
Caasinimo naag eelaayo qabaa, see lacag loo siinaya?
Guule caddaa nagu jire, guule caddana waa nagu jiraane, walaalay macaane, maska ilaalida.
Hadda gulo cadihii.
Cadda ma guursan, dad lahubaa guursaday, dad lahubaa wax ku darsaday. Dadkii guulay caddaa dhiiroona maanta
Cabdi abtirsa hadda la siiyay
Guulad
guulay caddaa guursada garaanba ka heli lahaa.
Iyo abtiyaasha reer Liibaan see loo kala saaraya?
Wallaahi waa la kala saaraa hadda, horta waa xaasidiyaano ma
Wax la kala saaray male. Hadda ama hore gabar guule caddaha aan raba inaan shukaansado.
Horta waa qurux badan yihiin cidahaas horta moogta reer Gondog weynaa la siiyey hadda, moogta reer Gondog weyn magacaasaa la siiyey.
Waa kala aqoon weyne abtiyaasha iyo guule cadda.
Horta laakiin feer ma ilaa hadda la isma dhexgelin, isma guursadaan, laakiin dhibta qabaan waxay tahay anu waxaan rabi lahaa in laisku fido.
Hawaale, dadka hawaale. Cosob, dadka hawaalin, dadka hawaalin. Cosobay, waxbaad noo qariseen, waxbaad noo soo hulaabiseen.
Haa, may reer Guule Cadde horta daayiro hal gabar oo hadda ka hor oo reer maaragtay welibana lafta hadda sheegaysa ah ay guursadeen sida waana la dilo, waana laga furo wiilkii. Wallahi billahi horta ciddaasu maaragtay still Waa u dagaalamaan, laakiin isma dhexgelin. Waa midaan la yaabo, waana iswataan.
Gabadha horta gabar farxaana waay, waa ka helay.
Gabadhaan Daahir wadaad nin nasabata gabadhaan noo soo celi.
Horta qofta Xarifad waay, ciyaalka xaafadda waay, waa qof
Maya, noo soo celiba, waaba rabnaaba. Anu hadda waxaa waaye
Waaba baadiimaa ka imaan, naag Xamar ku dhalato ku korta ah.
Ha, iyadoo ciil hay oo ooyeysa waa ka qoslisii karaa xataa.
Maya, waaba Abgaala ay dhalay tir, wax ka fiican ba lama arkay, soo celi.
Waa dheer hooyada naag kabaala waay, kabaala.
Ana Hooyaday kabaalii Daawuda iska dhalay.
Hadda uma ekaba cidahay sheegayda, Abgaal u egtaaba. Wejiga Abgaalay leedahay.
Fiiri, iyadoo xanaaqsan ka qoslisiina waa qof.
Raxameen meelay joogto maba aragto.
Hal cunugna Daahir hadda feer waaye, gabadha hadday ilmaha rabto inay
Qurux badanna waa ta, maasha Allah, aad aad u qurux badan joogu waa gabdhihii asalkaa.
Nin kaloo Habar Gidir igu darsada, laakiin ayaalaas ay iisu celin.